Kuja hapa Kenya anakanyaga Kenyan flag. Ha? Unakanyaga Kenyan flag na nchi yenu hata ina.
Laba wiil oo Soomaaliyeed ayaa calanka Kenya ku is istaagay, taasoo caragelisay dowladda Kenya gebi ahaanba.
Sundus Ayaanle oo lagu xiray magaalada Hargeysa, wax gooni oo lagu xirana ma jiraan.
Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkankii CK oo idin la isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaa anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Waa barnaamijkeena arrimaha bulshada iyo maanta aan iska dabageyna marka inoo bilaaba.
Sundus Ayaanle oo lagu xiray magaalada Hargeysa, wax gooni oo lagu xirana ma jiraan. Qofna maysan dilin, qofna maysan dhaawacin. Magaalo unbay timid. Magaaladaasna waxaa hadda laga soo sheegay oo ah qof maan karaba dhib ma lahan. Dastuurkaas hadduu gadaal ka soo dhacay annaga.
Waayahay, waxaa la leeyahay Somaliland in lagu xiray gabadhii youtuberadda ahayd Sundus Ayaan.
Caynahay calooliyo urfayogu warkooduna wuu cadyahay.
Saki Soomaali wuxuu leeyahay waxaaba soo baxay kulaha maqaal ayan dadka caanka meesha ku imaan karin. Wallahi Sikiyow, u malayn maayo intaa ay jirto, ila ma aha, waayo dad fara badan oo caana meesha tageen, laakiin waxaan u malaynayaa qaacidadii Somaliland u taalay. Somaliland qaacida u taalaa jirta. Dadka qaar ee meesha tago ee lagu dhego, there is a something, wax un baa jira. Ani waxaan u bixiyey meeshaas Somaliland iyo jannadaba waa loo shaqaystaa, waayo waxaan arkay meesha waxaa ka howlgala dhalinyaro social mediaha la socda sideedaba, oo Somaliland marka la tago dadka caanka dhaqdhaqaaqooda la socda, oo dadka qaar aanan u ogolaaninba gebi ahaanba in Somaliland ay gudaha u galaan ama ay ka degaan. Marka wax un baa jira, laakiin waxaa jira ayagaa og. Anigu laakiin midaan ogahay waxay tahay, haddaadan mar qura see noqotoba ha noqotee, ilaahow life aa ciyaaraysay oo wax lagaaga weydiiyaba aa noqotay, mar qura haddaadan meesha u gafin, meesha intaad ka degtaa gudaha laguu soo diin. Inta meesha aad ka degto ayaad weliba gudaha u gelaysaa. Waa saan anigu ku ogaa, haddana aan u ogahay weeyaan. Marka kolley waa la soo dayi doonaa. Anyways, waa ka gudbaynaa update-ka xiga, update-ka xiga, next update.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi, waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
Waa garta.
Maanta annagoo joogna Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xiriiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban.
Fariid. Waa kow. Saad og tihiinba, shalay magaalada Muqdisho waxa ka dhacay waa ogtihiin, mucaaradka in la weeraray ayagoo shir jaraa'id wata. Aniga waa ogtihiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ka horeeyeyba, aniga weligay waxaa dhihi jiray dowlad kasta waa taageeraa, oo weligay dowlad mucaarad maku noqon. Saa dal dhisanaa la mucaaradaa, dal asagiiba hadda maaragta aan dhodhoobeyno, aan dhisayno, u duceynayno, wax laga mucaarada horta male. Ani ahaanteeda weligay mucaarad ma noqon, laakiin markay noqoto mararka qaar in hadda maalin dhaweeda arkaysay madaxa Xasan Sheekh Maxamuud ciyaalkii ku gafay oo kale iyo in aan ka celinayo, mararka qaar waxyaabaha runta ah waan ka hadlaa. Saa ognahay mucaaradkan mucaaradaa ka horeeyey, mucaaradkaasna mucaaradaa ka horeeyey, mucaarad kastana mucaaradaa ka horeyn jiray. Waa caadi dowladda inay mucaarad iyo muxaafid yeelato. Ololahan hadda nimankan ay wadaan, mudane Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore maaragta Sheekh Shariif, say hadda iyaga u wadaan ololahan, Xasan Sheekh Maxamuud horey waa u waday iyo iyagaba Farmaajo markuu madaxweyne ahaa. Waa caadi in ololahan la sameeyo. Marka waxaan arkayey macalimahdii oo ka hadlaya arrinkii dhacay oo ka falcelinaya. Run ahaantii waxaan maqlay in meeshaas ay ka dhacday farasaar, weliba xabado kuwa waaweyn ay ku jiraanoo baasuuka meesha u yimid ama seven. Marka Wax qalin lagu xallin karo ama af, ayadoo aad ogtihiin maanta magaalada Muqdisho meeshay marayso, dhalinyaradii ka tegey inay dib ugu soo noqdeen. Aniga aan ka mid ahaa 2026-da dhalinyarada inay challenge ku jireen bilicda magaalada Muqdisho lagu soo bandhigayay. Ma aha xilli maanta seven wax lagu xaliyo. Mucaarada rabtaa inaad la hadasho ama aad u aragto xitaa qalad inay sameeyeen, wax af lagu dhammayn karo iyo qalin qori in lagu dhammeeyo 2025-ta horta waxa la filaya ma ahayn markii realityga laga hadlo. Anyways, annaga waxaa noo daran Muqdisho nabad ah, kii yimaadaba waa keena, laakiin waxaa annaga noo dan ah haddaan dhahay dhalinyarada, haddaan nahay caanka ah oo hadalkeena meel dheer uu gaarayo, annaga waxaa noo dan ah magaaladaas oo hadda see noogu nabdoon tahay nabad u sii ahaata. Marka mucaaradka iyo muxaafadkaba waxaan leeyahay, wax aad af ku xallin kartaan iyo wada hadal, yaynan qori tegin, qashiyay tegin, saban warkiisaba daa. Aan dul tagno iyadana mudane Sheekh Shariif.
Waxaan rabaa inaan dareenkayga muujiyo ku aadan waxa ka dhacay maanta Sinai, dadka masaakiinta ah ee shala dhulkooda la boobay ee weli xuquuqdooda raadsanaya lagu xadgudbay, gaar ahaan sheekha waayeelka ah dhulkiisa hore loo boobay ee taagan war lacagna ha laga qaato, dhulkaygana ha lay soo celiyo, oo saaka sida arxandarrada ah ciidamada boolisku ay u dhibaateeyeen, karaamadiisa ugu ciyaareen, u jirdileen, dhulka ugu jiideen. Aad iyo aada uga xunnahay arrintaasu. Sharciga kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa diinta Islaamka, waxay kasoo horjeedaa dhaqanka, waxay kasoo horjeedaa dowlad wanaagga. Waxaan rabaa inaan dareenkayga muujiyo ku aadan waxa ka dhacay maanta Sinai, dadka masaakiinta ah ee shala dhulkooda la boobay ee weli xuquuqdooda raadsanaya lagu xadgudbay, gaar ahaan.
Waxaan xasuustaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladda hore markuu mucaaradka uu ku jiray, isagii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo, waxaan xasuustaa inuu u hadlayey saan oo kale arrin u dhacday oo mucaaradka lagu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu u hadlayey Sheekh Shariif oo uu ka hadlayey ayagoo shir jaraa'id saan oo kale sameynaya, boliis laga dul keenay oo saan oo kale ee maaragtay dhibaato u qabsatay. Marka banaanbaxan ka horeyn jiray waa caadi mucaaradka inay waxyaabo ceenkan oo kale ay sameeyaan, shirar ay qabsadaan. Anigu ahaanteyda magaalada Muqdisho wixii ka dhacay sabankii iyo xabadihii shalay waa cambaareynaya, anoo afka dhalinyarada ku hadlaya. Mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, amniga hadda aan haysano hanaga carqaladeynina. Isku daya inaad wax ku xalisaan qalin, qori sidiisaba faa'iido ma leh. Ahay, waa ku gudbayaa marka ciwaankaas. Jawigii suusaan u ahaayay soo dhoweyntii yarkii qoqaaga qaranka oo loo baashaalhayay aa hal mar dayax soo galay. Sida caadada ahayd team block waa isdaba kaceen. Yarkaas dayax iyo nimankaa team block Ilaahay isdaba dhigay. Say u baashaalayaan, xaflad ha noqoto, munaasabad ha noqoto, dayaxaa soo galaayo waa isdaba kacayaan. Wallahi qoslay lahayd iyadan.
Anatoka nchi yao anakuja hapa Kenya anakanyaga Kenyan flag. Ha? Unakanyaga Kenyan flag na nchi yenu hata ina maji.
Waayahay, saa ogtihiinba laba wiiloo Soomaaliyeed ayaa calanka Kenya ku is istaagay, taasoo caragelisay dowladda Kenya gebi ahaanba oo ay ka soo falceliyeen ayagoo si caraysan uga hadlaya. Xitaa arrinka wuxuu gaaray oo aan arkayey oo ka soo falceliyey safaaradda dalka Soomaaliya ee Kenya, ayagoo ka hadlayay mas-uuliyiintooda oo isku wada yimid ee arrinkaa cambaareynayay, because arrinka run ahaantii waa ka tagtay laba wiil oo Soomaali oo yaryar ayaa calan ku istaagay. Marka horeba si hoosaa laisku qaliinsanaa Soomaalida iyo Kenyaanka oo arkayseen. Hadda marka waxaa dhacday in ay aad uga caroodeen, xitaa dowladda Kenya warbixinada ka soo baxa maaragtay ee ay qoraan tviyadooda ku afka waaweyn xitaa waa ka hadleen. Mid baa jirta marka, waxaa jirta maalinta Axadda ah cayaar u dhexeyn doonta Soomaalida iyo Kenyaanka. Waxaan uga digayaa Soomaalida, hadda u fiirsaya muuqaalkan, before waay, after waan sugayaa. Waxaan uga digayaa Soomaalida, especially gabdhahan sujuuga ah ee maaragtay meesha iska xaadirinaya maalimahanba, surwaalka iyo wax intay xirtaan, kaala arag nabinyango najugulio nahanga banga ihi Inta meeshaas isku shubtaan, Kenyaankaas ha idin soo bahdilaan xanaaqsan. Waa ii sawiran tahay. Waxaan mar kale uga digayaa ciyaarta ka dhacaysa Axadda in aydan meeshaas tegin ood guryihiina joogtaan. Dadkan waa caraysan yihiin. Garoonkaas foolxumo aad u fara badan inay ka dhacaysaa ii sawiran. Mar kale idinku celinaa, garoonkaas inay ka dhacayso foolxumo fara badana ii sawiran. Haddaba especially haddaad Xaliimo tahay, gurigaaga iska joog, ama haddii kale surwaal xiro, dhubuq dhubuq dhubuq. Intaa un fadhiyaa after wixii dhici doona inaan reaction ka bixiyo. Before waa idiin digay haddaba.